Magaalada ku cusub ayaaba degane, kii deganaa xagguu tegi? Magaalada Ceerigaabo waa nabad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabaddaa nin kasta oo doonaya inuu dhibaato u geysto in Ilaahay naga qabto. Dad badan ayaa jecel inay maanta bartan nabaddaa haysataan idinka carqaladeeyaan oo doonaya inaad ka baxdaan magaalada. Sidaa awgeed baa markaa tiifiyadan loo soo wada fadhiisanayaa oo nin walbaaba u qaylinayaa, oo dabeetana aad arkaysaan qaar oranaya ka kacaayo, ha fadhiisaninayo, dhibaato noocaas.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga saxaabtiina, sidoo kale fikirkiina, aragtidiina iyo isku daya inaad xagga hoose aad noogu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha midaan ka daalino hadal yar iyo hawl fara badan. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay halkii aan fadhiyaan fadhiyaa, dharkaan xidhnaa baan xidhanay. Waxaan is idhi asxaabta ugu noqo muuqaal kale. Waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaynu lafagurno oo aynu isul taagno safarkii beelweynta ama aan idhahda salaadiinta Garxajis ay ku joogeen magaalada Ceerigaabo ee gaar ahaan gobolka Sanaag ay ku marayeen. Muuqaalkaas baa idinsu qoto dheer ama barnaamijkaas idinsu qoto dheer u lafaguraynaa. Qof kasta oo reer Somaliland iyo qof kasta oo danaynaya xaaladda gobolka Sanaag, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, fikirkaaga iyo aragtidaada waa inoo muhiim. Muuqaalkan share gareeya, la sii wadaaga asxaabihiina, fikriina iyo aragtihiina waa noo muhiim. Xagga hoose noogu reeba. Aad baa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, agtayda kaalaya, koob shaaha ragow ku dul caba muuqaalkan. Sidoo kale dumarkana waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, caagad intaa le oo sharaaba inta soo qaadataan, muuqaalkan dhammaysta, wixii ray iyo aragtiyana xagga hoose nagu reeb. Cay iyo aflagaado iyo sidoo kale in layscaaya inaga reeban, waa mawduuca inaga reeban ee khaladka inaga ah ee xeer inagu qabanayo inaynu caytayno, inaynu caytano. Aad baa mahadsantihiin. Safarkaas ay salaadiinta Garxajis iyo sidoo kale xildhibaanada beelweynta Garxajis ay ku tegeen magaalada Ceerigaabo baan doonayaa mid ka mid ah xildhibaanada, Maxamed Khadar nin la yidhaahdo oo dhalinyar ah oo aad iyo aad u activity badan, firfircoon, ee Somaliland allahuma mustacaan mar walba nabadeeda iyo xasiloonideeda iyo wadajirka Somaliland ka shaqeeya, inaad bal muuqaalkiisa ay la daawataan. Waxa uu maanta meherada uga caansan magaalada Ceerigaabo uu kula shaahiyey dhalinyarada iyo waxgaradka iyo cuqaasha oo cid walba leh, hadday Warsangeli noqoto, hadday Dhulbahanto noqoto iyo haddii ay Muuse Ismaaciil noqoto iyo sidoo kale hadday Habar Jeclo noqotoba. Ee afarta reer ee degan magaalada Ceerigaabo gudaheeda ayuu kula shaaheeyey, raygoogii aragtiyahoodana wuu weydiiyey siday wax u wadaan iyo systemkana uu la fukuray. Bal muuqaalkaas baan idiin sii daynayaaye ee la daawada saxaabe.
Soo bandhigno inaannu joogno gobolkii Sanaag, degmadii Ceerigaabo, magaaladeedii Ceerigaabo. Waa arkaysaan shacabka reer Ceerigaabo waa dad jecel, waa dad jecel nabadda, waa dad jecel inay wanaag ku wada noolaadaan. Waxay mar walba diyaar u yihiin inay midba midka kale uu caawiyo. Maalmo dhoweyd waxbaa ka dhacay, wixii ka dhacayna wax shakhsiyaad geysteen ayay ahayd. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu jannada firdowso uga ku abaalmariyo, inta dhaawacaana Ilaahay inuu u booga dhaweeyo ayaanu ka rajaynaynaa. Waxaa kale oo aan dadka kula dardaarmaynaa dhibaatadii dhacday halkaa aynu uga ekaato, aynu halkaa ku joojinno. Sida aad maanta gacmaha isku haysataan u sii wada. Magaalada Ceerigaabo waa nabad. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabaddaa nin kasta oo doonaya inuu dhibaato u geysto in Ilaahay naga qabto. Ilaahay ay naga qabto. Ilaahay ay naga qabto. Ilaahay ay naga qabto nin kastoo dhibaato u geysanaya. Shacabka reer Ceerigaabo, dad badan ayaa jecel inay maanta bartan nabadda haysataan idinka carqaladeeyaan oo doonaya inaad ka baxdaan magaalada. Sidaa awgeed baa markaa tiifiyadan loo soo wada fadhiisanayaa oo nin walbaaba u qaylinayaa, oo dabeetana aad arkaysaan qaar oranaya ka
Aad baad mahadsantii, waa daawatay, si fiicanna waad uga bogatay. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Maxamed Khadar. Waa nin dhalinyar ah, laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayaa laga soo doortay. Waa xildhibaanada golaha baarlamaanka ugu cadcad, waana xildhibaan ka mid ah xildhibaanadii isku soo sharaxay kursiga kama dambaysta ama aan idhaahda ee guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Waa ninkii la tartamayey Faratoon. Hadda soo meedaan kara wuxuu ku helay ama uu kaga helay lix cod haddii aanan khaldanayn, mise lix cod mise toddoba taqriiban meelaha ii saxa, idinkaa ii sixi kara haddaanan khaldanayn, lix cod, toddoba meelahaas ay ahayd. Ninkan waa nin dhalinyar ah, waa nin aada u firfircoon, waa nin marka laga hadlayo aqoontiisu iyo waayo aragnimadiisu aad ay u fog tahay, waana shakhsiyaadka iyo role modelka, waa shakhsiyaadka marjaca ii ah markay golaha baarlamaanka noqoto.
Ninka iyo ninka Guruuje la idhaahdo iyo Allah mustacaan nin la idhaahdo, Allah mustacaan, Allah mustacaan, ninka la idhaahdo Kaare oo isaguna nin dhalinyar ah, waa shakhsiyaadka aadka iyo aadka dhalinyarada ay isku fahmaan, isdhex galaan, isxal wareystaan, waaqiciyadda dhabta ah runtii ay iswajahaan. Adigoo ku hayb ahayn ama la qabiil ahayn xitaa haddaad u tagto, waa nin wax rag wax kula qabanaya wey. Marka dadkaasoo kale in la dhiirigeliyo, la idhaahdo shaqo wacan baad haysaan, shaqadiina wata, aad bay muhiim tahay. Haddaba ninkan wuxuu ka mid ahaa guddidii beelweynta Garxajis ee nabadeynta u joogay gobolka Sanaag, ee maantana lagu soo dhaweeyey. Isla galabta shaqadiisii horuu ka bilowday, horuu shaqadiisii ka bilowday. Waxa uu maantaba la shaahiyey dhalinyarada iyo sidoo kale salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaasha ee magaalada Ceerigaabo degan, oo cid walba leh, hayb walba leh, haan walba leh, jufo walba leh. Allah mustacaan, reer gaaro muu tegin, Habar Jeclo gaaro muu tegin, Muuse Ismaaciil gaaro muu tegin, sidoo kale Warsangeli muu tegin, Dhulbahanto Naaleeye Axmeda uma tegin. Inkastoo Dhulbahantay Naaleeye Axmed magaaladii kaba qaxeenoo hee barobogosyo iyo gawaadhiyo hee lagu gurayay, meel allaale meel loo gurayay, meel aan laga gurayay aanan garanayn. Waxaan malanaya raggaas inay isdhiibeen. Sababta isku dhiibeen waxa weeyaan meel aad ku dhaqan tahay oo aad degan tahay oo ehelkaagii iyo waxbarashadaadii iyo caafimaadkaagiiba aad ama baradaadii ay ka dhisan tahay, inaad ka guurto waxay ku tusaysaa uun dadka adiga kula haybta ah aragtida meeshaasi ay ka qabaan in dagaal uu kusoo socdo, in hoos hoos loola soo hadlo, la yidho ilmaadeeryaal meesha waa lagu kala hagaagayay, ka qaxa oo ka guurna, waa suuragal. Laakiin inta kale meesha degan si fiican bay ugu dhaqan yihiin, waxaanay ka midaysan yihiin in gobolka Sanaag guud ahaan ama gaar ahaan magaalada Ceerigaabo nabadeeda iyo xasiloonideeda gacanta lagu dhigo, ee si wada jirana oo hore lagu noolaana lagu noolo. Gobolkaas waxaa gobolada ugu hodansan Somaliland, ugu khayraadka faraha badan leh ardu Soomaal oo dhan, dadka dhulalka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Somaliland dhulalka ugu hodansan, biyo hadday noqoto, hadday malab noqoto, haddii ay khudaarta noocyada kala duwan tahay, haddii ay badiyo oo laas qoraya tahay, haddii Allahu mustacaanay noqoto dahabka, adigu gobolkaasi waa jannatul dunya, waa masno. Dadyo fara badan baa ka xun reer Ceerigaabo ama guud ahaan gobolka Sanaag dadka dega nimcada iyo khayraadka Ilaahay ku galaday oo doonaya inay kala kiciyaan oo ay markaasi nabadooda iyo xasiloonidooda ay ku wada nool yihiin khalkhalgeliyaan. Laakiin dadkaasi, salaadiintaasi iyo xildhibaanadaas waxay guntiga u xidheen inay xaaladii gobolka Sanaag sideedii kusoo celiyaan. Ilaahay ha ku asturo, waan u ducaynaynaa. Anigu marlayba ma jeclin in xaaladda gobolka Sanaag ay khalkhal gasho ama la isku dagaalo ama nabad ay noqon weydo ama xasilooni ay noqon weydo. Mar walba waxaan jeclay anigu in dadku nabad ku wada noolaadaan. Laakiin haddii nabadda la waayo oo nabadda gaar laga baryi maayo, ee nabaddaas beelweynta kale ee meesha degtaa Garxajis iyo sidoo kale Habar Jecle ay doonayaan haddii lala garan waayo, ilma adeerayaalow dacar baa la isleefsiinayaa, qaraarkana waa la dhadhaminayaa. Waayo waxaa la yidhi ilma adeerayaalow waxaad helaysa haddaad weydo waxay ka fursan weyda baa la sameeyaa. Hadda hadalku maydin dhacay. Ee xildhibaanadaanna waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku soo asturo. Guddida kale ee beelweynta Garxajisna iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinkana ha idinku soo asturo. Anigu waan idin ducaynayaa, ducaad iga mudantiin mar walba. Wixii wanaagay aad ku tallaabsataana anigu xaqiri maayo, halkan aan la soo fadhiisanayo. Waxaan leeyahay guddidii halkaasi ka baxday magaalada Hargeysa ka amba baxday Ceerigaabo tagtay, waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasay qabteen, waanan hayaa baan leeyahay. Ummad weyntiina waan u bandhigaya. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigaynu ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka iyo muuqaalka xigaynu ku kulanno iyo walaalkii Wardi Aadan oo leh hadal yar iyo hawl fara badan. Dhiirigelintu waxaa noo ah inaad subscribe noo saartaan. Lacag iyo hanti idima weydiino, keliya taa subscribe, like, share muuqaalka. Intaasna haddaad noo saarto, annaga intaasaan ku nafisinaa. Aad baan idiin salaamaya. Guriga gobonimo Somaliland, madweynta Somaliland, waxaan leeyahay gacmaha aynu isqabsano, wada jirayno dhibaatada iyo carqaladaha Somaliland lala damacsan yahay aynu meel uga soo wada jeesanaa muhiima. Maan ilaawin xaaladda gobolka ee xaaladda Jabuuti iyo Etoobiya dhex maraysa, maan ilaawin, xog baan inooga hayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigayna kaga bogan doonaa. Somaliland waa loo soo jeedsaday, laakiin iyaga isku jeeda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha iskeen karaysiiyo, Ilaahay qalbiyadeena ha midayo, Ilaahay bugeena burcad ha isku mariyo. Aad baan idin salaamaya.